Captain Cabdiyare, waxaad moodaa in waa la ismari la'yahay markii loo fiiriyo arrintan ku saabsan habkii iyo qaabka lacagaha loo kala qaybsan lahaa. Sidoo kale waxaad moodaa dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in maaragtay dowlad dejinta ama devolution in dagaal lagu hayo. Simba Guuleed oo ah maaragtay executive director oo countiyada ay ku bahoobeen ama frontier counties ayaa wuxuu lahaa, waxaad moodaa maalin dheed ayuu RTN uu sheegaya, waxaad moodaa in devolutionka yani dagaal lagula jiro dhinac walba haddii aad fiirisid. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi maalin dhawe Twitterkiisa ayaa wuxuu kusoo qoray, saadaashayda ayaa waxay tahay 50% governorsyaasha dalka ka talinaya hadda in maxkamad lasoo joojin doono. Maanta ayay ahayd, maanta subaxii ayaa mudane Buno Cali Buno Qorane lagu sii daayay damaanad. Sidoo kalena maaragtay laga xiiray xafiiskiisa inuu kusoo laabto ilamaa kiiska uu socdo ama inuu xafiiskiisa ka howlgalo. Marka Okoth Obado ayaa ka horeeyey oo maaragtay Waititu waa tii uu baxay. Mike Sonko has the same problem. Haddaan aadno maaragtay Samburu waa sidaas oo kale. Marka guud ahaan ma aha, yani ma aha miskan inuu difaacayo qof lacag lunsaday haddii ay ku caddaato, laakiin guud ahaan problemkan adiga sideed u aragtaa?
Cabdi, horta devolution waa maamul goboleed. Wuu ka duwan yahay dowlad goboleed. Dowlad goboleed waa Maraykanka oo kale, waa Soomaaliya oo kale. Magaca waddanka isbedeli. United States waxa loo dhaho Stateska waa dowlad goboleed, dowlad.
Si fiican. Ma aha maamul.
Soomaaliya waxaa loo dhaho the Federal Republic of Somalia, waa dowlad goboleed. Kenya lama dhaho Federal Republic of Kenya ama United States of Kenya, waa the Republic of Kenya but devolved system oo markaas noqonayo maamul goboleed, waa administration. Taasaan fahanno horta, waa administration. Devolution waa fikrad fiican, faa'iido badan inuu keeno ayaa loogu talagalay oo ummadda ay dareento dowladdii muhiimiyadeeda, waxqabadkii loo sakhiro, ay dowladdiina noqoto maamulkeeda inay ka qayb qaataan ayagoo qaybihii hoose ah. That is why 47 units oo county assemblies devolvedna loogu sameeyey. Ha la sameeyo, dhaqaalaa la siiyey fara badan, dhaqaalo fara badan oo horaan waddanka aadaynin dhulkaas gobolaha ayaa la siiyey. Dowlad baa loo sameeyey, dowlad looma sameynina, maamul baa loo sameeyey iyo nidaam baarlamaan ayaga ay leeyihiin. Fikradda meesha ka halowday maxaa weeyaan? Ha fiirinin nin baa wax dhacay, qasni baa la jabsaday iyo nin baa baxsaday. Looguma talagelin inay madax bannaan noqdaan maamul goboleedka, looguma talagelin sharciyaan. Ilaase sharci caddaynaya taas lama xoojinin ee vacuum baa la dhaafay. Nidaamkooda meel ay maanta ku xisaabtamaan oo loogu tegayo ma jirto. Sababtan saa ku leeyahay maxaa weeyaan? Madax bannaan bay dareemayaan marka, maxaa yeelay sharcigii lama xoojinin madax bannaanka ka reebi lahaa oo maamul ku reebi lahaa. Sababtaasay u samaysteen Council of Governors ay chairman u leeyihiin. Wasiir maanta devolution ahaa jira, laakiin wuxuu shaqo ku leeyahay 47 countieska ma jirto. Waa Eugene Wamalwa haddaad fiiriso. Madaxweynaha shaqo kuma lahan toos gaafanayaasha iyo dowladooda. Sababtaan saa ku leeyahay maxaa weeyaan? Qaar inta ugu badan maxaaba lagu soo doortay macaarad ka soo qaad sidii safartii hore ODM baa ugu badnaa.
Okay, si fiican.
Madaxweynahana Uhuru Kenyatta buu ahaa. Marka sharcigan aan bedelna hadda laleeyahay BBI, muhiimiyaddiisa maxay noqon lahayd? Siduu ku xoojin lahaa maamul goboleedka oo nidaam loogu samayn lahaa ayaga la xisaabtama direct oo mas-uulka ah. Hadda Haddaad fiirisid, waa run siduu Simba Guuleed uu sheegay, deputy governor buu ahaa, nin qaali oo siyaasiga ka qayb qaata, waxgarada weeyaan, garyaqaan sare Axmed Naasir walaalkay sidoo kale. Inta ay sheegeen waa run. Maxaad moodaa inay devolutionka lagu soo duulay oo la baabi'inayo? Haa, laakiin devolutionka isagaa isku soo duulay, aniga fikradeyda markaan fiiriyo. Oo wixii maxaa badbaadin karaa ama kusoo duuli karaa? Wixii sharciyan ah. Sharci baa meesha ka maqan. Sharciga meesha ka maqan maxaa weeyaan? See lagu xoojiyaa laguna la xisaabtamaa maamul goboleedkan devolutionka aan bilowna? Ma wasiir baan responsible direct oga dhignaa sida county councilka horaan? Maxaa yeelay county council baa horaan jiray.
Local government.
Local government bay hoos imaan jireen. Waad ifaantaan malaya. Local government waxoodii bay hadda la wareegeen, structureski iyo everything, ilaa iyo lacagta hadda meeshay ku save garaystaan, alkeg wixii la dhihi jiray yaa weli MCIs ay ku jiraan oo savings u ah, ay loan ka qaataan oo retirement benefit ay ka qaataan berigaa. Laakiin wasiir ayaa jiray. Hadda devolution minister kii ugu horeeyey Anne Waiguru bay ahayd. Waad ifaantaan malaya. Waxay shaqo ku lahayd, laakiin maamul goboleedka iyo governorska iyo assemblieska ma jirin. Eugene Wamalwa waa sidoo kale. Maanta haddii la dhaho halala xisaabtamo governorga Tharaka Nithi, governorga Mandera, governorga Busia, yaa la xisaabtamaya? Yaa mas-uulka ah? Waa un fiiri Auditor General ko, anti corruption iyo CID. Waad ifaantaan malaya.
Si fiican.
So what I'm saying is, midda aniga fikrad ahaan aan u qabo, duulaanka waa run, way jirtaa. Maxaana keenayaa? Nafaas baa laga helay sharciga bannaan eh oo nimankan iyo maamul goboleedka aan daaficaynin. Nimankan maahane, maamul goboleedka dowladda aan daaficaynin. Marka waa lagu soo duuli karaa, fursadaasaa bannaan. Sharciga maxaa la rabay in la adkeeyo? Hadday noqoto ra-iisul wasaare inaan samayno, ra-iisul wasaare mas-uulka ee maamul goboleedka inuu noqdo waa fikrad muhiima. Waad ifaantaan malaya. Laakiin sheekada hadda maxay ku dhammaanaysaa? Governor, governor, governor 47 iyo Council of Governors oo madaxweynaha markuu rabo marti u noqonayaan uu u yeeranayo, sida maalin hore ugu yeertay uu ula hadlaya. Shaqa kuma lahan governorska madaxweynaha, way ka madax bannaan yihiin, waa devolved system. Laakiin mid baan kugu celinayaa, madax bannaan ma jirto Kenya. Ma ahan federal system, ma ahan independent autonomous, fully autonomous statena ma ahan. Waa devolved system oo maamul goboleeda still sharing resources and supervision and security and most of the things with the central government. Marka waxa dhibka keenaya maxaa weeyaan? We are a hybrid. Adig hybridkii yaana khaldaya. Marka hybrid weeyaan Kenya. Soomaaliya oo kalena ma ahan, America oo kalena ma ahan, Ethiopia oo kalena ma ahan. Waad ifaantaan umalaya. India oo kalena ma ahan. Annaga hybrid la isku qasay ayaana walaal.